15kii cishaba maalintii waxaan u tagaa dad walaaladaya si ay iskugu kay soo ururiyaan lacag. Waxay iibsadeen dhul ah 700,000. Walaaladay waxaana ka codsaday fitamiinaadka inankayga inay iga bixiyaan. Inankayga wuxuu u baahan yahay daawo yar oo fitamiinaada. Way ii diideen walaaladay, waxba way isiin waayeen. Anigoo weliba u tegay oo 2 cisho la soo joogay ayay waxba i soo siin waayeen. Wallaahi waana i soo siin 3250 qiimaha dawada inankayga ah.
Oo waayana maxaad iskaga iibsanaa?
Duruuf awgeed ayaan u iibinay mootada, waayo qofbaa naga xanuunsanayay.
Mootadaydu walaal waxay ahayd sida wiilkaygoo kale.
Nawa abaalmarintiinii waxaad iga anfici doontaa daawada.
Tan maanaa leh?
Haa, idinkaa leh.
Ma kaa dhabbaa?
Maya wallaahi, hadalkayga waa dhab. Iima soo celinaysaan.
Ma kaa dhabbaa?
Wallaahi idinkaa iska leh, amba qayrkiin ba heli lahaa abaalmarinta.
Wallaahi maanta toddoba guri ayaan tegay oo dayn 1000 riyaala ayaan ka doontay oon ka soo waayay. 1000 riyaaloo keliyata ayaan u baahnaa. Iminkana Ilaahay waxaasoo dhan buu i siiyey.
Allahumma mustacaan. Assalaamu calaykum, xayaakum Allah. Kusoo dhowaada xalqadeena cusub, xalqadaasoo ah mid socdaal ah ee barnaamijkeena Khaatirka Almajbuur. Saan idigu sheegay hore, mawduuceenu waa sii qaadid. Run ahaantii sii qaadidduna waa bilaash, laakiin wuxuu wataa imtixaan yaroo fudud. Lacagtan aad aragteen halka dambe ayaan dhigaynaa. Shakhsigii hela oo iska soo celiya ayaa nasiib u yeelan doona lacagta. Bismillaah wa calaa barakatillaah, aan ku dhaqaaqno. Halkeed rabteenna?
Walaal, waxaan doonayaa Xudayba.
Oo maxaad halkaa ka doonaysaana?
Xaaskaa iga xanuunsanaysa walaal.
Waan gartay, mar hadday kaa xanuunsanaysaa xaaskaagu, bilaash baan kugu qaaday.
Ilaahay khayraa ku siiyo walaal.
بالصبر يا صاحبي تفرج، وعدو من الله في كتابه، يرضيك باليسر والمخرج، يرضيك باليسر والمخرج، بعد البلاء ويفتح أبوابه.
War bal eeg.
Waa maxayna?
Maad arkayn lacagta?
Waa maxayna walaal darawalkow?
Haa, maxaa dhacayna?
Lacag baanu xaggan ka helnay.
Lacag baad hesheen?
Haa walaal, xaggan agtayday tahay.
Waxaa laga yaabaa idinku inaad leedihiin.
May may, annagu ma lihin.
Ma hubtaana?
Waan hubnaa walaal, annagu maanaan lahayn.
Yaa Allah.
Walaal, ma Xudayda u socotaan?
Haa, Xudaydan u socda, laakiin wuu buuxaa.
Walaal, rakaabka agteedabana fariisi.
Ma awoodo, boosna kama bannaana.
Qof buka ayaan wadnaa, deg deg ayaan doonayaa inaan dhakhtarka ku gaarsiiyo, wax lacagana ma wado.
Hooya, intan qaataa.
Jasaakallah khayran walaal.
Ku kiraysta gaadhi kale walaalayaal.
Oo maxaad u siisay lacagta walaal?
Waxaan islahaad qaadid, laakiin gaadhikaygu wuu buuxaa. Markaa beddelhaan lacagtii ayaan siiyey si ay gaadhi ugu kireystaan.
Jazaaka Allah khayr walaal.
Oo maxaad ku kiraysan weydeen bas?
Walaal, istaanka baska markaad ka soo kiraysanayso waa qaali, saa darteed waan soo lugeeyey si lacagtu iiga yaraato.
Markaa waxaad eeganaysay meel ka jaban.
Haa walaal, waa sidaa.
Maxaad ka doonaysaa markaa Xudayda?
Xaaskaygaa iga xanuunsanaysa, markaasaa darteed waxaan rabaa dhakhtar Xudayda ku yaala inaan geeyo.
Oo miyaanad haysan markaa waxaad ku qaadid ku geyso?
Mooto ayaan lahaan jiray, waan iska iibiyey.
Oo waayana maxaad iskaga iibsanaa?
Duruuf awgeed ayaan u iibinay mootada, waayo qofbaa naga xanuunsanayay.
Mootadaydu walaal waxay ahayd sida wiilkaygoo kale.
Maxaad tirinaa?
Sida inankaygoo kale aan u ilaashan jiray.
Oo mootadu waxay ku haysaa ilmahaagoo kale.
Waan meedhi jiray oo waxa ii ahayd tiirka aan arsaaqadda kala soo baxo, waana tan ugu xoogsan jiray reerka.
Oo sideed u meedhi jirtayna?
Waa weydii iyadaba, maana la'aanteed seexan jiray mootada ilaa nadiifiyo.
Miyuu ladi jiray ilaa uu is agdhigo?
Intaan nadiifiyo Ayaanan iska fogeyn jirin, agteeda ooli jirtay mar walba. Laakiin markuu inankaygu xanuustay ayaan wax la'aan darteed u iibiyey.
Waa imisana?
Saddexdu waa 500 oo riyaal.
Mid baan doonayaa, mid kale inaad igu soo dartaan doonayaa. Ahayaada alla alla alla, muxuu ahaana?
Gaari qaad buu ahaa.
Ma gaari qaad buu ahaa?
Mar kale haddaa u baahantay xaggan bay iga yeelaysaa.
Ahayaade, dariiqan iska ilaali. Hooya, hooya.
Mahadsanid walaal.
Ah walaal, adiguna.
Mahadsanid walaal.
Haddii aad ii ogolataan, meel yaroo halkanaan ku leexanayaa. Ma garatay?
Waa caadi. Waan gartay.
Dhakhtarka ayaad u socoteen awal, soo maheen?
Haa.
Haa, walaal.
Halkaas baan u soconnay.
Ah, laakiin waqtiga imika waa duhur.
Waan ogahay, laakiin bacda casarkaa la furaya.
Ah, laakiin maxaad u soo raagteennaa?
Waayo lacagaan si dhaqsaa ugu tagno maan haysan. Meel kasta ka raadinayo waan weynay.
Waan gartay. Ku salay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Haddaa gaadhiga ayaan xoogaa yara baarkin garaynayaa.
Walaal, wakhtiga ayaa inaga dhacaya.
Wax yar, 2 daqiiqadood. Waxaan rabaa inaan wax idiin sheegay.
Haye walaal.
Tan waa kamarad, waxbay duubaysay. Ma garatay?
Waan gartay walaal.
Lacagtaad hesheenna soo garan maysaan?
Haa.
Tijaabo dadweyne ayay ahayd. Annagu dadka ayaan soo qaadnaa.
Kadibna waxaan eegnaa inay soo celiyaan lacagtan iyo in kale. Kadibna waxay noqotaa abaalmarintooda. Tanna waa abaalmarintiinii, waxay idiga anfici doontaa daawada.
Tan maanaa leh?
Haa, idinkaa leh.
Eeg xaaskaygii.
Waad naga hubtaa, walaal?
Maya wallaahi, idinkaa iska leh.
Wuxuu leeyahay waa abaalmarintiini, oo maxaan ku mutaysanay, walaal?
Nidaamka barnaamijkan ayaa ah ciddii lacagta soo celisay ayaa abaalmarin u qaadanaysa.
Maya.
Laakiin walaal, may Ma garanayno waxaan kuu samaynay.
Maya, iska celi. Inaga sii lacagtiisa.
Ma garanayno waxaan kuu
Maya.
Ciyaar bay ka tahay.
Maya, idinka ayaa iska leh.
Maya walaal, ciyaar ma qaadi karto.
May, waa abaalmarin, wallahi ma soo celinaysaa.
Ma hubtaa? Hadalkaagu ma dhabbaa?
May wallaahi, been idiin sheegi maayo.
Ma kaa dhabbaa?
Maya wallaahi, hadalkayga waa dhab, ima soo celinaysaan.
Ma kaa dhabbaa?
Wallahi idinkaa iska leh, amba qayrkiin ba heli lahaa abaalmarinta.
Wallaahi maanta toddoba guri ayaan tegay oo dayn 1000 riyaala ayaan ka doontay oon ka soo waayay. 1000 riyaaloo keliyata ayaan u baahnaa. Iminkana Ilaahay waxaasoo dhan buu i siiyey.
Allahumma mustacaan.
Caqligal maaha.
Tan idinkaa iska leh oo ay dad aaminaa tihiin.
Wallaahi garan maayo waxaan ku dhaho. Ilaahay baan ku dhaartay. Waatay maalintiin cimrigayga ugu dambaysay noqotaa inaanan been sheegin. Wallaahi 15kii cishaba maalintii waxaan u tagaa dad walaaladaya si ay iskugu kay soo ururiyaan lacag. Waxay iibsadeen dhul ah 700,000. Walaaladay waxaana ka codsaday fitamiinaadka inankayga yar inay iga bixiyaan. Inankayga wuxuu u baahan yahay daawo yar oo fitamiinaada. Way ii diideen walaaladay, waxba way isiin waayeen. Anigoo weliba u tegay oo 2 cisho la soo joogay ayay waxba isoo siin waayeen. Wallaahi baana isoo siin 3250 qiimaha dawada inankayga ah. Annagoo ku jirna guri mugdiya oo bilaa daaqada oo bilaa albaaba oo dhaxantu noo dheer tahay.
Daaqada male miyaa?
Daaqada male oo albaab male oo xataa suuli male.
Oo qarashkani waa qarashka albaabada iyo daaqadaha.
Oo intan kalena maanagaa Ilaahay adiga mahadda iskale.
Haa, idinkaa leh.
Adiguna walaal, Ilaahay ajir iyo xasanada kaa siiyo.
Allahumma mustacaan.
Ilaahay adiga mahad iyo shukriba kuu sugnaadeen. Ilaahay adiga mahadda iskale. Waan kaaga mahad celinaya irsaqa aadna siisay. Waxaan tegay anigoon isdareensanay goobooyin. Waxaan tegay Sanca, waxaan kaloo tegay Sayidiya, waxaan sidoo kale tegay Muraawaca, haddana waxaan tegay Xudayda. Lamiyada soconay anigoo ooyaya. Habeenkii waan soconayay dhibaatada i haysata awgeed.
Shalay rasuulkeena abaalmarin bay ahayd.
Aamu xabiibi, aamu. Sallallahu alayhi wasallam.
Soo maaha? Hooya, tan naftirkeeduna waa abaalmarin.
Bes walaal, nagu filan intaad na siisay.
May, may, wallaahi waad istaahishaa.
Maya walaal, bes intaas nagu filan.
Maya wallaahi, intaa inka badan ba waad istaahishaan.
Alla maanta waxaan helay kins.
Locationka ayaan WhatsAppka kugu soo dirayaa, ii kaalay. Soo dhaqso. Idinkoo iga raaliya, saaxiibkay ayaan sugayaa, isagaana idin gaarsiin doonaa meeshaad doonaysaan.
Waan ku rajo weynaan lahaa haddaad ninkayga shaqo uun iigu soo hesho. Meeshay doonto ha noqotee, shaqaday doonto ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto walaal.
Kaalaya, kaalaya, raaca. Maxaad igu leedahay markii dhawad, walaal?
Waxaan doonayaa ninkayga inaad shaqo iigu soo eegto.
Aan shaqo kugu soo eego. Marka hore maxaad ka shaqayn jirtayna?
Waxaan ku shaqaysan jiray mooto.
Waan gartay. Ma arkaysaa mootada?
Haa.
Taasi waa abaalmarintaada.
Mootada maanigaa iska leeyahay?
Haa.
الله المستعان.
Khayr ayaan isku arki doonaa. Ilaahay garabkiina ha galo.
اجبر تجبر، يبقى خاطرك المجبور، أجرك يكبر، هم يذهب يأتي سرور، أنت الحاضر للمستقبل، أنت الأمل ومنك النور، لست فقيرا